Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Meyna waa 26 sanada 2026-ka. Qodobada wararka wadataan waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay ama uu fariin u diray markaasi shacabka, gaar ahaan dhalinyarada gobolkaasi Togdheer, magaalada Burco. Arrinkaasi saacadihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay aan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba wararka markaasi kasoo baxaya ah magaaladaasi Burco iyo dhinaca ammaanka oo aada loo adkeeyey markaasi gobolada Somaliland iyo magaalada caasimadda ee Hargeysaba. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xogo soo baxay oo sheegaya in dalka markaasi Israa'iil uu ay fariin u dirtay Somaliland waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, fariintaasi way kaga codsanayeen inay aqoonsadaan, balse ay Israa'iil ku xidhay markaasi shuruud Somaliland, shuruuddaasi oo ay Somalilandna diiday. Waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu arrinkaasi dhacay, ayay wararku tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Laascaanood oo ay xaalado adag ka taagan yihiin. Gabadh kale ayaa la tilmaamay in lala yahay guud ahaan, iyadoo la ogyahay markaasi in gabadh lagu kufsaday halkaasi oo ay ilaa iyo hadda markaasi ciidanka booliska iyo maamulka gobolkaasiba ay si weyn gebi ahaanba arrinkaasi uu u gelgelay ama u saameeyey deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo xogaha la xiriira Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo ay doonaysa markaasi in mas-uuliyiin waaweyn iyo dad markaasi magac iyo maamuus kule deegaanadaasi in ay dhankeeda markaasi soo maraan. Wadahadallo ayay warku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay Somaliland dooneyso inay la bilowdo qaar ka mid ah ragga ugu waaweyn ee gobolkaasi Sool. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca ayaa waxay booqdeen askartii kaga dhimatay Mareykanka dagaalkii Iiraan iyo dagaaladii ka horreeyeyba, waxaana ay markaasi xus iyo xasuus u sameeyeen gebi ahaanba askartaasi ka dhimatay. Iyadoo dhinaca kale uu hogaamiyaha dalka Iiraan ee markaasi ruuxiga ah Mujtaba Khamenei uu tilmaamay in dalalka gobolka mar dambe aysan gabaad u noqon doonin saldhigyada Mareykanka, taasi oo markaa gebi ahaanba u muuqata in ay Iiraan si dhaba ula hadashay dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait. Waxaa dhinaca kale uu dalka markaasi Iiraan uu gebi ahaanba tilmaamay in weli aan la gaarin heshiis. Dhinaca kale Mareykanka ayaa fariin toosa u diray markaasi wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait, Imaaraadka Carabta. Imaaraadku kuma jiro markaasi wadamada fariintan loo diray, balse waxaa loo diray markaas saddexdaasi wadan ee kale iyo wadamada Carbeed ee markaasi iyaguna kasoo hadhaya wadamadaasi. Qodobadaas iyo qodobo faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Ciid al Adxa ayaa markaasi gebi ahaanba ay muslimiintu meel walba oo ay joogaan u dabaaldegayaan caawa ilaa iyo maalinta berri ah, iyadoo gebi ahaanba ay fariimo kala duwan oo hambalyo ah ay direen ama ay dirayaan markaasi, welina qaar ka mida laga sugayo madaxda gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Soomaalida ahba. Waxaa gebi ahaanba markaasi dhinaca kale wararkana soo gaaraya qeyb ka ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada gobolkaasi Togdheer, magaalada Burco, isagoo tilmaamay in ay ka waantoobaan ama ay joojiyaan sawirada ay u imaanayaan goobaha ciidda lagu tukado ee markaasi gebi ahaan banaanada markaasi ciidaha lagu oogo, in ay sawiro gebi ahaanba ay u imaadaan qaarkood oo aysan salaadba halkaasi ku tukanaynin, isagoo markaa arrinkaasi uga digay. Siyaabo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyay looga hadalhayay gudaha Somaliland hadalka kasoo yeedhay markaasi taliyaha, iyadoo maalmo ka hor loogaa in gebi ahaanba magaalada Burco lagu xidhay dhalinyaro fara badan oo la tilmaamay in rabshado ay ka sameeyeen magaalada. Waxaa weli markaa taliyuhu uu dadka qaar ay leeyihiin waxa uu daba taagan yihiin dhalinyaradii oo gebi ahaanba uu markaasi ay weli ishayaan, halka ay markaasi dadka iyagu ka agdhow taliyahan ay tilmaameen in taliyuhu uusan sidaasi guud ahaanba dhalinyarada ugu taagnayn ee uu diidan yahay markaasi waxyaabaha ka baxsan markaasi dhaqanka iyo diintaba ee guud ahaanba lagu dhaqmi karayo. Dhinaca kale warar soo baxay waxay tilmaamayaan in ay Somaliland ka dalbatay Israel aqoonsi xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilligaasina uu madaxweyne Biixi markaasi uu kala kulmay shuruud ay hordhigtay markaasi dowladda Israel, shuruuddaasi oo ahayd in ay magaalada Qudus markaasi ay u aqoonsadaan inay tahay caasimadda Israel, arrinkaasi oo ay diiday xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa warar markaasi saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo ilaa iyo hadda markaasi aanan si rasmi ah loo ogeyn, balse ay markaasi warbaahinta qaar qorayaan, waa si ay hadalka u dhigeen. Waxaa hadda markaasi la ogyahay in uu qallaaso fara badan ka dhashay gebi ahaanba Somaliland safaaradda ay ka furatay magaalada Qudus, islamarkaana loo maleeyay inay ahayd wax hore loo sii qorsheeyey oo ay Markaasi wadamo fara badani ay aada u cambaareeyeen, walow ay qaarkood dib uga laabteen oo Sacuudi Carabiga uu ka mid yahay. Islamarkaana Maraykanku uu hadda sheegay fariin uu u diray markaasi wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait. Saacadihii ugu dambeeyey Reuters waxay qortay in fariin la gaadhsiiyey markaasi wadamadaasi, fariintaasi oo sheegaysa in wadamadaasi ay u diyaar garoobaan inay saxeexaan barnaamijka Abraham Accord ee lagu caadiyeynaya markaasi xiriirka Israel iyo wadamada Carabta ah. Qorshahaasi oo Maraykanku uu hadda usoo jeestay ama uu usoo jeesanayay marka uu ka dhammaado heshiiska Iiraan uu la gaadhayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa ka jirta markaasi cabsi weyn oo la xidhiidha dhanka gebi ahaanba gabdhaha ama dumarka, iyadoo kufsi markaasi ka dhacay magaaladaasi uu cabsi abuuray. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi gebi ahaanba la qorayay in la la-yahay gabadh yar oo iyaduna markaasi qurba joog ah magaaladaasi gudaheeda lagu la-yahay, iyadoo ay laamaha ammaanku sheegeen in weli markaasi lagu raad joogo gabadhaasi. Magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi la ogyahay in ay tahay magaalo kooban oo laga heli karaya markaasi qof ku lumay, ayaa dadka shaki badan markaasi ku abuurtay. Si walba xaalku uu noqdoba, magaaladaasi Laascaanood ayaa buuqa faraha badan ee hadda ka abuurmay waxa uu ugu weynaa kufsiga loo geystay markaasi gabadhaasi oo 4 ilaa 6 markaasi qof lagu eedeeyey inay kufsi wadareed markaasi ay u geysteen. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah xukuumadda Somaliland ayaa isku dayeysa inay markaasi xilligan fariimo kala duwan u dirto magaaladaasi Laascaanood iyo dadka iyagu maamulka ka ah iyo qaar ka mid ah xitaa mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka iyo markaasi dadka haldoorka ah ee gobolkaasi Sool, si ay markaasi u aqbalaan gebi ahaanba arrinka la xiriira wadahadal toos ah oo dhex mara dhinacyada. Lama oga waqtiga wadahadalkaasi uu dhacayo, balse xogaha waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay xukuumadda Somaliland bilowday inay dooneyso inay wadahadal markaasi la yeelato maamulka magaaladaasi Laascaanood. Arrinkaas suurtagal ma yahay ayaa dad badan ay isweydiinayaan, balse in wixii markaasi iyada laga wada hadli karayo ee miiska lasoo saari karayo, sida maxaabiista, sida in markaasi isu socodkii la furo iyo in markaa gebi ahaanba colaadda la joojiyo, la gaadho xabad joojin, arrimahaasi waa arrimo markaasi laga wada hadli karayo. Haddii xitaa qodobada waaweyn ee dib isku soo noqoshaha iyo arrimahaasi laga hadli waayo, oo kuwa laga hadli karayo miiska la saari karayo, gebi ahaanna markaasi wax laga dhihi karayo. Dhinaca kale, Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in dalalka gobolka mar dambe gabaad aysan u noqon doonin saldhigyada Mareykanka. Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa fariin uu markaa usoo diray oo laga sii daayay telefishinka dowladda ku sheegay in wadamada gobolka aysan mar dambe gaashaan u noqon doonin saldhigyada Mareykanka. Mujtaba Khamenei oo aan markaasi kasoo muuqan fagaare tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Maarso ayaa fariin markaasi ku saabsan munaasabadda xajka ku yidhi: waxaa markaasi la hubaa ama wax la hubaa ayaa ah in gacanta saacaddu aysan dib u laaban doonin oo qarumaha markaasi iyo dhulalka gobolka aysan mar dambe gaashaan u noqon doonin saldhigyada Mareykanka. In gebi ahaanba markaa arrinkaasi uu soo gabagabay, wadamada Carabeedna ay ogaadeen Mareykanka waxa uu gudo iyo waxa uu galaba, iyagoo markaasi banaan cidla ah soo istaagay waqtigii dagaalka uu socday. Waxaa sidoo kale uu yidhi: marka laga soo tago inaysan haysan gabaad ammaan ah oo ay sharta ka sameeyaan iyo in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan gobolka, Mareykanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii baxaya meeqaamkiisii hore. Si toos ayuu markaasi ugu badheeray Mujtaba Khamenei xilli la rajeynayay in markaasi gebi ahaanba uu dhaco heshiis dhinacyadaasi u dhexeeyo. Trumpna waxa uu booqday isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa difaacaba qubuurihii askartii kaga geeriyootay markaasi dagaalka Iiraan ee 40-ka maalmood ka badan socday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.